29 sannadood ayaa Somaliland u buuxsatay jiritaankeeda kadib markii 18-kii Mey sanadkii 1991-kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Somaliland oo aanay ka muuqan horumarkii iyo biseylkii siyaasadeed ee la gaadhi lahaa 29 sannadood ayaa haatan waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqa kacdoon shacab oo la kowsaday sanad guurada 29aad ee loo dabaaldegayo madax banaanida Somaliland. Dhaqdhaqaaqa kacdoon shacab oo su-aale layskaga weydiinayay waxyaabihii keenay in Somaliland lagu dhawaaqo 29 sannadood ka hor ayaa mar kale ka bilaabmay Somaliland, kaasoo ay horseed u yihiin dhalinyarada danaynaysa in la helo Somaliland qurux badan oo sharciga loo siman yahay, islamarkaana ay guud ahaanbaa shacabkeedu wadaagaan dhibteeda iyo dheefteedaba. Dhaqdhaqaaqa kacdoon shacab ee kusoo beegmay sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay ku dhawaaqistii madax banaanida Somaliland ayaa laysku weydiinayaa Somalilantii la filayay inay soo baxdo markii lagu dhawaaqayay sanadkii 1991-kii, taas oo ay saldhig u ahaayeen qodobada ku xusan dastuurka Somaliland ee kale ah: ku dhaqanka shareecada Islaamka, go-aan qaadashada ku timaada tala wadaagga, isu dheelitirnaanta awoodaha dowladnimo oo u qaybsan sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, baahinta iyo hoos u daadejinta maamulka xukuumadda, damaanad qaadista lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaqdhowridda suuqa xorta, qiimo weynida nolosha qofka oo la imanaysa sugidda xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyadaha qofka, nabadgelyo iyo habsami kula dhaqanka dowladaha gobolka iyo adduunweynahaba. Dhaqdhaqaaqa kacdoon shacab ayaana 29 sannadood kadib lagu baafinayaa cidda fashilisay iyo caqabadaha keenay in la gaari waayo halkii la higsanayay iyo nooca ay u ekaanaysay Somalilantii la doonayay in la dhiso. Dareenka dhalinyarada Somaliland ee dhaqdhaqaaqa kacdoon shacab ayaana su-aalay iska weydiinaya sida loogu sii jiri karo xaaladda ka muuqata Somalilanta wakhtigan dhisan iyo sidii loo keeni lahaa isbeddel lagu hiigsado nooca Somalilantii la doonayay in la gaadho oo ilaa hadda ay baafinayaan. Waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambaliyo guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland. Maanta waa maalin weyn, waa maalin wanaagsan. 29 sana kasoo wareegtay markii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxaan qayb ka ahay saxeexayaasha iyo dadka taageersan baaqa shacab ee ujeedadiisu tahay in loogu yeedho dowladda Somaliland in lagu soo noqdo mabaadida ku dhisan dastuurka Somaliland ee ah dadka reer Somaliland ku heshiiyeen, dastuurkooda ku qorteen, shirweynayaashii laga soo bilaabo 1991-kiina lagu dhigay, kaasoo ah sababta u weyn ee goonistaagga Somaliland loo dejiyey. Taasi waa in la helo cadaalad, sinaad, dowladnimo dadka u dhibirsan, u nugul, taageerta waxbarashadooda, caafimaadkooda, islamarkaana xuquuqaadkooda asaasiga iyo hantiyadoodana u ilaalisa, dowlad dimuqraadiga doorashooyinka qabata oo dadka shacabka ahayna kolkaa talada ku leeyihiin, dowlad ummadoo dhan wada deeqda, ummadoo dhan wada leedahay, dowlad ka madax banaan eexda qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha cudurrada dilaaga Afrika iyo dowladaha Soomaalida la soo dilay. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaynaa oo ka codsanayna dowladda Somaliland, waa 29 sannadood baa lasoo jiray, in dib loogu noqdo heshiiskii dalka oo ah dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida ku dhigan dastuurkana sidooda loo ilaaliyo oo loo ixtiraamo, oo dowladnimadu noqoto mid dastuurka ku dhisan, dowladnimadu noqoto mid dastuurka ku shaqeysa. Baaqa shacabna kaasuu taagay daaran yahay. 29 jir maanta qofka ah iyo wixii ka yar ee u badan yihiin dadka reer Somaliland weligood fursad ma helin inay baarlamaanka u codeeya, waana ummadda tiradii u badnayd ee jirta. Doorashooyinkii golaha wakiilada la qaban kari leeyahay, doorashooyinkii guurtida la qaban kari leeyahay, nidaamkii dimuqraadiyadeed dalka ayaa su-aalo badan ka taagan yahay. Waxaan kusoo koobayaa baaqa shacab waa baaq shacab, waa dal doonaya dalkoodu inuu wanaag noqdo. Waxay fiican in indhaha lagu eego waxa la arko iyo waxa la tabanayo iyo talooyinka shacabku bixinayana in la qaato oo sidoo loo qaato. Baaq shacab.
Shacab ahaan maanta Somaliland badbaado ayay inooga baahan tahay ee dawo uma aha durbaano la tumo. Waxaan doonaynaa Somaliland qurxoon. Waxaan rabnaa Somaliland sharciga iyo cadaaladda ay u siman yihiin taajirka iyo faqiirku. Waxaan rabnaa Somaliland aanu dadkeedu kala lahayn darajooyinka lagu kala sadbursiiyo. Haa, Somaliland taas ayaan rabnaa. Waxaan xoojinayaa maanta inaanay Somaliland u baahnayn durbaano iyo sacab loo tubo xuska 18-ka May awgii. Se waxaanu rabnaa Somaliland 18-ka May loogu dabaaldego isla xisaabtan. Dalkan innaga ayaa leh, badbaado ayuuna inooga baahan yahay. Sidani maaha si Somaliland ku socon karto. Maya, maya, maya.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Mubaarak Cabdi. Hambaliyo xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay xuska lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku aadan maantoo kale 18-kii May 1991-kii. Somaliland waxaa loo unkay ama loo aasaasay, islamarkaana ay Soomaaliya inteedii kale uga go'day, waxay ahayd mabaadi ay ka mid tahay isku dheelitirnaanta awoodda dowladnimo, shareecada Islaamka, tala wadaagga, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, hanaanka xisbiyada badan, ilaalinta suuqa xorta ah.
Iyo kor u qaadista iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha, xorriyadda fikirka, madax banaanida garsoorka iyo madax banaanida hay'adaha sharci dejinta. 29 sano ka bacdi, Somaliland ma ku taagan tahay ama ma raacday mabaadidii iyo minqiyaaskii loo aasaasay ee ku xardhanayd heshiiska bulsho oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? 100% waxaan aaminsanahay Somaliland inaanay ku taagnayn 29kii sano wax loo aasaasay ee mabaadida saldhigga u ah ee ku xardhan aaraarta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marar badan waxaa dhaca xanuunada dilaaga ah ee cidhib tira dowladaha Afrikana ku badan, oo ay ka mid tahay eexda, qaraabakiilka, sinaan la'aanta, sadbursiga, nepotismka iyo musuq maasuq. Marar badan waxaa dhaca ku tumasho sharci, madax banaani la'aanta garsoorka oo aan loo ogolayn inay shaqadooda si madax bannaan u gutaan, madax banaani la'aanta waaxda sharci dejinta oo aan loo ogolayn inay si madax bannaan shaqadooda u gutaan, xadhig fara badan iyo ku tumasho sharci oo la xidhiidha dadka fikirkooga cabira, siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ku jira, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo kuwa golayaasha wakiilada oo loo xidho marar badan aragtiyahooga. Haddaba, si looga baxo islamarkaana loo daadajiyo nidaamka dowladnimo, loo gaadhsiiyo gobollada, loo baahiyo adeega dowladnimo, isku xukunka sharciguna u adkaado, dowladnimada Somaliland ay u waarto oo ay u jirto islamarkaana ay u karto, waxaan dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay kasoo noqoto nidaamka ay hadda cagta saartay oo ay kusoo noqoto islamarkaana dowladnimada lagu soo dabaalo nidaamka sharciga iyo isku xukunka sharciga iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo ah ka uu dhigaya dastuurka Somaliland. May dhicin 2005tii wax ka dambeeyey doorasho golo wakiilo, iyadoo 75% dhalinyarada Somaliland aanay codayn 2005tii golayaasha wakiilada, islamarkaana ilaa maanta laga hortaagan yahay xaqooga siyaasiga ahaa iyo koogii madaniga ahaa labadaba. Somaliland ha waarto, Somaliland ha samaato. Waxaan u baahannahay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland ku dhisan islamarkaana ku dhaqanta dastuurkeega iyo qawaaniinta kale ee u qoran. Waad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Ayuub Yuusuf Ciise, Ayuub Tallaabo, oo hambaliyada sanad guurada 29aad ka soo diraya magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Waxaan leeyahay dadkaygu sanad guuro wanaagsan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hambalyadan. Maalinkan waa maalin shucuubta reer Somaliland qaali ku ah, waa maalin inagu weyn, waa maalin aynu dib ula soo noqonnay, iyadoo aynu weliba dhiig iyo xoog ku soo ceshanay xornimadii aynu ceelka ku ridnay 1960. Waxaan u rajaynayaa Somaliland sanado badan oo qiimo leh, sanado badan oo bashbash iyo barwaaqo ah. Waxaan u rajaynayaa shacabkayga midnimo waarta, horumar, hiigsi iyo himilooyin fog. Intaa markaan ka imaado, waxaan baaq shacab u dirayaa oon la qaybsanaya walaalahayga baaqa shacabka jeedinayay inaan la baaqay af dhammaan reer Somaliland afkoodana ku hadlay ku nool carriga Turkiga. Hal baaqun baan jeedinayaa, walaalayaal. Waxaynu u baahan nahay wax kastoo qalloocna, wax kastoo aynu u aragno inuu xagaldaacay, waxaynu ku sixi karraa waxa weeye dariiqa saxda ah, inagoo raacayna xeerarka waddanka u yaalla iyo heshiisyadii aynu wada gallay. Walaalayaal, waxaan idinkaga baxayaa waxaa saluug aan ka qabaa nidaamka dowladeed ee Somaliland ilaa 2010kii oo u muuqday in hadba reero nidaamku uu inaga reeroobay. Wixii 2010kii ka dambeeyey, reeraa reer baa cabanayo, reeraa la isugu kaaya tegey, reero kalaa reera isugu tegaya. Hadda at the same time shaqadii qarankaad moodaa inay reerooday iyada qudhoodu. Qof shaqaale ah oo xaq leh oo xuquuq leh ayaa la eriyayaa, iyada oo ay saxba ahayd haddii la doono erisiisa, ayaa haddana waxaa loo dhigayaa inuu reer hebel oo kacsan ka soo jeedo. Dabeedna markaasaa la odhanayaa reer hebel daa maantana ha ka aarsadaan reer hebel. Inamadaa iyo dadkaa la eriyaana iyagoo kuwii fartooda eeday. War dowladnimadii aynu raadinaynaa iyo tan aynu rabno in adduunka kaga dayanno iyo tan aynu higsanayna ahayd inaynu beesha caalamka ka mid noqonno, kursina aynu ku yeelanno waddamada Qaramada Midoobay ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ma waxay ku soo idlaatay oo ku soo gabagabooday reer eersanaya reer iyo reer eryanaya reer? War xukunkeennii iyo hamigeennii ha ka ballaarnaado reeraha. Waxaana jecelahay muwaadin kastoo reer Somaliland ah inuu waxa uu tabanayo munaasibaddan awgeed ku soo gudbiyo baaq shacab. Aad baan idin wasalaamay dhammaantiin dadkayga, waa idin jecelahay.
Maanta dabaaldegaysa in gaar ah ayaa calanka huwan, in gaar ah ayaa dantooda durmaan u tumanaysa. Ma taal sababaana 18 May usii wada xusnaa. Inta cadaaladii sidaa tahay, inta wax wada lahaanshihii maqan yahay, inta danyartu dulman tahay, inta
U sugnaatay.
Markay sidaa tahay, su-aashu waxay ka imanaysaa: innagu haddaynu nahay dadka reer Somaliland, 29-kaa sannadood maxaa inoo qabsoomay? Muxuu ahaa waxa aynu doonaynay marka aynu la dagaalamaynay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre? Haddii aynu maanta 29 sannadood jirrayna, ma gaadhnay halkaynu doonaynay? Ma u dhownahay? Visionkeeni iyo aragtideennii sidii ma yahay? Arrimahaas waa arrimo mudan in la isweydiiyo, inkastoo laga yaabo dadka qaar inay kaba xanaaqaan in la isweydiiyo xaggayna u soconnaa, oo malaha hadda qofka dee su-aalaha noocaas oo kale isweydiiyo waxyaabo kaleba lagu shaabadeeyo. Laakiin waa su-aal xaq mudan, waa su-aal qof kasta oo maskaxdiisu ay critique samaynaysaa oo ay tahay inuu isweydiiyo. Maanta shacbiga reer Somaliland ee gobolada waxay soo saareen baaq. Dad boqol boqolaal kor u dhaafaya ayaa baaqa ku saxeexnaa. Dadkaasi waxay ka hadlayaan in wixii aynu Somaliland u samaynay ee sinaan ahaa, ee cadaalad ahaa, ee wax wada lahaansho ahaa, ee midnimo ahaa, ee qarannimo ahaa, arrimaha inaynaan sidii la rabay uga shaqayn, balse aynu beddelkeeda opposite ka nahay oo halkaa joogno. Halkii ay ahayd inaynu dhaqaale wanaagsan waddankan aynu u abuurno, inuu waddanku weli fakri yahay. Halkii ay ahayd inaynu waddanka la wadaago oo midnimo iyo dadkan oo midnimo qarannimo ah ka dhexaysaa, oppositekeeda kala qaybsanaanta ugu badan waqtiga uu ku sugan yahay waddanku inay hadda tahay. Halkii ay ahayd in sinaan iyo cadaalad waddanka lagu maamulo, in waddanka sadbursi fara badani ka jiro, sadbursi dhanka deegaanada ahi ka jiro. Deegaanada markaan ujeedo waxaan ujeedaa beelaha ah. Sadbursi dhanka gobollada ahi uu ka jiro, oo dhammaantoodna ay yihiin arrimo structural ah. Dadka justiceka ka hadla iyo cadaaladdu waxay sheegaan marka ay cadaalad darradu ugu daran tahay waa marka ay systemka gasho. Marka ay systemka gashona waxaa looga jeedaa waxa weeye marka ay systematic noqoto. Haddii cadaalad darrada uu qof samaynayo, qofkaasi xafiiska waa ka tegi karaa, laakiin marka ay cadaalad darradu tahay wax systematic ah, hore uma burburto ilaa systemkaasi uu la bedelo oo dib loo redefine garayo, dib loo qeexo. Haddaba Somaliland labadiiba way isku darsatay. Aniga aragtidayda, dadku waxay tabanayaan cadaalad darro ku salaysan dhanka systemka, waxay kaloo tabanayaan cadaalad darro ay la imanayaan madaxda qaranka ee waddanka u talisa. Qodobka afraad oo dee ah, waddankan waxaynu u samaynay inaynu ka dhigno waddan casriya, dimuqraadiyad iyo dowladnimo hana qaada ay ka shaqayso. Laakiin waxaynu ogsoonnahay taa beddelkeeda in Somaliland ay ku sifowday wadamada kala madax bannaanaanta hay-adaha dowladdu ay tahay ta ugu liidata, hay-adda fulinta la yidhahdana ay dominate garaysay ama ay qabsatay labadii hay-adood oo kale gebi ahaantoodaba. Doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii oo meesha totally ba iskaga baxay, xorriyaddii hadalka iyo xorriyatul qowlka oo meesha ka baxay, oo aad arkayso inta weriye ee sanad walba lagu xidhxidho Somaliland. Marka baaqaasi wuxuu mudan yahay taageero, wuxuu mudan yahay isbarbartaag, sababta oo ah arrimahaas ku hadlaya. Wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland ku baaqayaan in madaxdu ku soo noqoto dastuurka, ku soo noqoto, dib loo qeexo dastuurka, dib laysula fahmo wadalahashaha Somaliland halka uu salka ku hayo. Haddii aynu u ekaano dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu la dagaalanay, haddii ay ku urursanaanta maamulka ee caasimaddu u ekaato tii aynu ka dagaalanay, marka waxaynu ka dagaalanay baan jirin. Xasan Guure, Allah u naxariisto, aan halka tacsi uga diraya, maalmo dhoweyd, haddaanay bil iyo laba ahayn, haddaanay 2 iyo isbuuc ahayn, bil ka hor buu ka hadlayay arrimaha noocaas oo kale.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacbiyanaha reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa 29 guurada kasoo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada madaxbanaanida Jamhuuriyadda Somaliland. 29 sano kadib maanta waynu dabaaldegayna, alxamdulilah. Anoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, maalinta wayn ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay in bartan ka diro baaq shacab. Magacaygu waa Barre Cismaan Maxamed. Waxaan ahay mid ka mid ah saxeexayaasha baaq shacab, waxaan ahay taageerayaasha baaq shacab. Iminkana waxaan diraya baaq kaloo shacab. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, anigii dhammaan saxeexayaasha baaq shacab, inay xukuumaddu dib ugu soo noqoto xayndaabka sharciga, kala dambeynta, wadatashiga iyo isla xisaabtanka. Seen la wada socno, 29-kii sano ugu dambeeyey Somaliland, especially 10-kii sano ugu dambeeyey, aad bay hoos ugu dhacday soomaalinimadu. Soomaalinimadu dadka aad bay hoos ugu dhacday. Wax kalena maaha, waa maamul xumada, qaraabakiilka, eexda iyo qabyaaladda lagu laray hanaankii dowladnimo. Sidaasay tahay, Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan xukuumadda ugu baaqaya inay tixgeliso, qadariso, hoosna u eegto dhammaan qodobadii lagu xusay baaq shacab. Sida keliya ee Somaliland ku wanaagsanaan kartaa, ku horumari kartaa, kuna barwaaqo kartaa waa isla xisaabtan, lala xisaabtamo dadka xukunka loo dhiibtay. Sida keliya Somaliland ku wanaagsanaan kartaa waa shacabka oo ka warqaba xuquuqooda asaasiga, islamarkaana guta waajibaadadooda dastuuriga. Sidaasay tahay, xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, annaga oo tixgelinayna dowladnimada, annaga oo tixgelinayna xukuumadda xilka haysa, annaga oo tixgelinayna xisbiga xilka haya, inay ku soo noqoto xayndaabka wadatashiga, isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga. Asalaamu calaykum.
Ka jirto dastuur macnawiyan waxa weeye heshiis bulsho. Bulshada ayaa heshiisa. Maadaama bulshadu heshiisana, waxay ku heshiiso ayay dastuur ka dhigataa oo codaysaa. Dastuurkii markii Somaliland la keenayay, inkastuu yahay dastuurada ugu wanaagsan, haddana bulshada lama dhex dhigin, may gorgortamin, may isu tanaasulin. Maanta waa dood soo noqotay oo Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumo ay qabto. Somaliland ilaa la saxo dastuurka wax badan ayaa ka dhinaanaysa. Sidoo kale Somaliland wadalahaanshaheedu ku noqon maayo ama jiritaanka Somaliland ku noqon maayo intixaad ku maro. Wuxuu ku noqonayaa in bulshada reer Somaliland ay wax wada yeelato, inay waxa ay wada yeelato ay u aragto in qof kastaa uu leeyahay ama cid kastoo reer Somaliland ay leedahay. Saa daraaddeed, si Somaliland loo wada yeesho, waa in dhaqaalaha dalka loo sinaada, aanu caasimada ku koobnaan. Siyaasiyan waa in yacni reer Somaliland ka wada dhex muuqdaan, tabashada dastuurka ay qabaan dib loo furo, wax wada lahaanshaha dib loo furo, talada dalka Somaliland oo dhan ay wada yeelato. Ta ugu dambeysaan kusoo koobaya waxa weeye, Somaliland waxa ugu qiimaha badan ama ugu qaayaha badan loo sameeyey waxay ahayd inay ictiraaf raadiso oo ay noqoto dal madax bannaan. Maanta tii ma aragno. Visionkaasi wuxuu yahay vision yacni wax badan goldaloolooyin badani ka jiraan, waddadii loo marayay aanay muuqan, ciddii yacni qaadaysay yacni aragtidaas oo rumeynaysayna aanay maanta muuqan.
Haddaba maanta aynu ka joogno 30 sannadood, maxaa inoo qabsoomay? Ma jirtaa Somaliland la wada leeyahay? Ma jirtaa midnimo? Ma jirtaa cadaalad? Ma jirtaa wax wada lahaansho? Jawaabtu waa maya. Taa beddelkeeda waxaad mooddaa inay Somaliland ay cid gaariya ku abtirsanayaan oo iyaga un ay u tahay Somaliland. Haddaba intay saa tahay, inta la helayo system cadaaliya, wax wada lahaansho iyo Somaliland la wada leeyahay, no to 18 May celebrations.